Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayaga inay tallaab qaadi laayihiin. Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. Nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta, Cornel Saahid. Urur qiimo badan, taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyihiina ka warbixiyey. Waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka a u haysaan, waana idinkugu hambalyaynaynaa guusha iyo sida mar weliba ay idinkaga go'an tahay gudashada waajibaadka qaran. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga hambaliyeeyo, idinkagana mahadceliyo guushii taariikhiga ahayd ee aa ka soo hoyday degmada Ceeldheer. Maalmo ka hor degmada Ceeldheer aan joognay, iyadoo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen, waa ogtihiin maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idin soo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftiihaligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyeynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin. Waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii aa argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan. Taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso in maalmihii ugu dambeeyey ay maraayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaanaa la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereenin in taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soomaan. Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayaga inay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ay soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo.
Ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilaha idmo, insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guuliyo gobonnima idin rajaynaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo mareen, Allahna wada gaarsiiyo meelahan kasii qurux badanna, insha Allah, inaan ku kulanna rajeynaya hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Guuliyo gobonnima idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.